Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan rabaa inaan wax yar idinka soo gudbiyo faahfaahin ku saabsan qoraal maanta ka soo baxay xafiiska warfaafinta iyo wacyigelinta Golaha Wakiilada Dowladda Puntland oo looga hadlayay warar been abuur ah oo muddooyinkan social media ama baraha bulshada lagu faafinayay, kuwaas oo wax u dhimaya sumcadda iyo sharafta guud ahaan shacabka Puntland, gaar ahaan mas-uuliyiinteeda oo ka mid yihiin Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Waxaan rabaa halkan inaan mid wax yar shacabka fahansiiyo. 24-kii bishii May 2020-ka ayaa waxa dhacday in page-ka Puntland page lagu soo daabacay qoraal lagu muujinayo in xafiiska warfaafinta ee Golaha Wakiilada Puntland, oo aanan aniga agaasimo ka ahay, cod laga duubay gudoomiyaha Golaha Wakiilada, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, codkaasna loo gudbiyey madaxweynaha dowladda Puntland. Waxaan halkaa ka caddaynaynaa in waxaasi ay yihiin waxba kama jiraan, inay tahay been abuur sal iyo raad toona aan lahayn oo ay faafinayeen dad jecel xumaanta iyo faafinta wararka beenta ah oo had iyo gooraale ay ka faafiyaan dalka. 24-kii bishii May qoraalkaas ay soo qoreen waxay ku sheegeen in codka gudoomiyaha Golaha Wakiilada laga duubay oo uu ka duubay agaasimaha warfaafinta ee golaha. Annagu xafiiska warfaafinta Golaha Wakiilada waxa u idman yahay oo loo magacaabay u adeegidda iyo ka shaqaynta Golaha Wakiilada Dowladda Puntland iyo guud ahaan shacabka reer Puntland. Marnaba wax suurtagal noqon kara ma ahan in waxyaabahaas oo kale loo adeegsado, waana waxba kama jiraan. Halkaanan mar labaad iyo mar saddexaadba ku caddaynayna, waxaa jira shakhsiyaad page-kaas isticmaala. Ilaa shan jeer hore page-ka magacyada laga bedelay. Shakhsiyaad ayaa isticmaala, waxay u adeegsadaan in ay mar walba ay ku faafiyaan wararka been abuurka ah. Shakhsiyaadkaas horey baan u xusnay, marna inaan mar labaad ku celiyo, laakiin waxaan uga digaynaa oonu u sheegaynaa in ay ka digtoonaadaan waxyaabaha been abuurka ah oo ay ka faafinayaan golaha iyo guud ahaan Puntland. Midda kale oo iyadan muhiimka ah waxa weeye, waxaa jira iyadan saas oo kale qoraallo been abuur ah oo shakhsiyaadkaas page-kaas iyo pages kale wax ku qora ay ku faafiyeen, iyaga oo adeegsanaya magacyadooda gaarka loo leeyahay iyo magacyo kaleba ay ka faafinayeen xumaanta Golaha Wakiilada Dowladda Puntland, gaar ahaan xafiiska warfaafinta. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaadba uga digaynaa arrimahaas oo kale. Qof walba oo si qaldan u arkay ama u turjintay qoraalkii ka soo baxay xafiiskeena warfaafinta waanu ka raaligelinaa. Muhiimaddu waxay ahayd oo qoraalkaas loo daabacay in shacabka Puntland guud ahaan ay ogaadaan dadka shakhsiyaadka ah ee wararka been abuurka ah ka faafiya golaha, gaar ahaan wararka beenta ah ka qoray ee gudoomiyaha Golaha Wakiilada ee dowladda Puntland. Marka warbaahinta laga hadlayo ama saxaafadda laga hadlayo, waxaa jira ethics iyo sharciyo iyo qawaaniin ay warbaahinta leeyihiin. Golaha Wakiilada annagu hore waxaan tababar u siinay ilaa 15 wariye oo aan barnay xeerarka golaha, dastuurka dowladda Puntland. Intaba tababar baan ku siinay annagoo kaashanayna ururka warbaahinta ee Puntland, annagoo uga gol leh in wariyayaasha ay mar walba waxa ay gudbinayaan ay noqdaan wax xaqiiqa ah. Sidoo kale halkan waxaan jeclahay inaan uga digno dadka baraha bulshada sida qaldan u isticmaala iyo warbaahinta qaybtood oo waxyaabo aan jirin oo been ah sheega. Been abuurku waa dembi, in laga been abuurto madaxduna way kasii dembi weyn tahay. Marka waan idinkaga digaynaa, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad mar walba waxaad sheegaysaan ay noqdaan kuwa xaqiiqda ku salaysan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waan idinkaga mahad.